Muddo ka raali ka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaas idiin muuqda waa dad shacaba oo dooni ay kula qallibantay duleedka magaalada Gaarisa. Dadkan ayaa waxay safar kaga imaadeen dhinaca iyo magaalada Nairobi, waxayna ku soo aadeen xilli gaaban oo galabnimo ah. Buundada Gaarisa iyo Nairobi isku xidha ee ku taalla duleedka magaalada Gaarisa, webiga oo fatahada aada u xoog badan sameeyey waxay sababtay in ay biyuhu buundada ay si xoogan oga kormaraan, basaskuna halkaa ay mari waayaan, ayna istaagaan bannaanka kore. Dadka shacabka ayaa waxa ay sameeyeen in doomo yaryar oo halkaa ku sugnaa in ay damcaan in ay ugu gudbaan dhinaca iyo gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa oo dadka shacabka rakaabka ay u badnaayeen. Laba doomood ayay dadku fuuleen gudaha webiga. Markay doontu maraysana way salbaysay oo daadadka ayaa ka xoog batay. Roobka guga ayaa dalka Kenya si xoogan ooga da'ahaya, waxayna wararku sheegahayaan dhimashada dalka Kenya roobabka ay geysteen in ay dhan tahay dad ilaa 100 ilaa 90 inta lagu qiyaasay in ay hadda ku dhinteen roobabkaas oo ay dileen dadkan. Xilli gaaban oo maqribooda ayay ku soo hagaageen buundada magaalada Gaarisa. Buundaduna lama mari karo oo biyaha ayaa ka kor maray, gawaadhiduna waxay istaagaan dhinaca kore ee bannaanka. Sida caadada ah waxaa jirta doomo yaryara oo halkaa tuban, dadkana lacaga ka qaata, laguna gudbiyo oo u gudba dhinaca iyo magaalada u gudbayso, dadku reerahooda ay ku tagaan. Nasiib daro, laba doomood oo yaryara ayay dadku fuuleen, kadibna markii ay gudaha webiga ay marayso doontu way iswareejisay oo way salbaysay, waxaana ka xoog batay daadadka oo webigu uu si xoogan u soo gediyey. Ugu dambayntii halkaas waxaa geeri iyo nololba lagu leeyahay dad gaadhahaya tiradooda dhowr iyo 20 qof, dhowr iyo 20 kalena waa lasoo badbaadiyey. Nasiib darrada dadkaa ku dhacday waxay kusoo tooseen xilli habeen ah. Laamaha ammaanka ee halkaa ilaalinhayana way ka rawaxeen oo waxay aadeen guryahoodii. Dad yar oo aan badnayn ayaa halkaa ku sugnaa. Ugu dambayntiina dadka gurmad xooggan iyo qalab fiican oo lagu badbaadiyo meesha muunsa oolin, iyo xilli habeena oo webigu uu ku soo aaday oo dadku xilli habeenay meesha ku daateen, iyo layrarka iftiinka oo yar halkaas. Ugu dambayntii dadkaas nolol iyo geeri midna laguma hayo. Webiga Tana River ee mara magaalada Gaarisa ayaa waxaa uu sameeyey fatahaado aada u xoog badan, kuwaas oo kala jaray isku socodkii dadka shacabka iyo gaadiidkii u kala dhoofi jiray dhinaca iyo gobolka Waqooyi Bari iyo caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Biyuhu banaanada ayay webiga ooga baxeen, waxayna qabsadeen keliyada dhulka loo yaqaano ee yaryarkee farqaha ka baxa ayaa buuxsamay oo biyuhu ay galeen, waxayna ka kormareen biyuhu buundada gawaaridu ay dul marahayeen. Saad oola socotaa, magaalada Gaarisa waxay ku taallaa webi, webigana waxaa ku taalla buundo. Buundadaana biyihii way ka kormareen oo waxay biyihii qabteen jambiyada kore ee buundada ayay kor u dhaafeen biyuhu. Arrintaa waxay sababtay in dadka shacabka ay adeegsadaan doomo yaryar ah, kuwaas oo ay rabaan inay cidahoodii ugu gudbaan oo ay ku safraan. Buundadan waa muhiim, waxayna isku xidhaa gobolka Waqooyi Bari dhammaantii iyo magaalada Nairobi caasimadda. Dadka shacabka meelo kala duwan ayay kasoo wada safreen dhammaantood, waxayna ku wajahnaayeen nin walbaba gurigiisii iyo ganacsigiisii ayuu watay oo guryahooda ayay dadku ku socdeen. Hase ahaatee dadkaas webiga ayaa la qallimay, wayna tageen. Xildhibaanka laga soo doortay magaalada Gaarisa Township, Major Deeqow, oo arrinkan ka hadlay ayaan bal wax yar hadalkiisa dhegaysanaynaa oo tacsina dadka shacabka u fidiyey, walow uu yahay mas-uulka halkaa laga soo doortay ayna tahay in uu ka hadlo arrinkaas.
Leeyahay ummadda ku dhamaatay maanta galabtan meeshaasayta doonta ku dhamaadeen, familiyaalkooda aan tacsiya u dirayaa. Arrin aad u xun baa nagu dhacday galabta.
Intaan oga waxaa waaye, waxaa loo lama hubo horta intii qofay saarneyd doonta. Waxay arrintan waxay dhacday maqribkii ka ba markii maqrib la tukanaya ka bacdi bay dhacday. Ka dambe maqrib markii la tukanaya ka dambey dhacday. Markaas si xaqiiq lahay male. Nimanka amnigana waan la hadlay, waxay leeyihiin annaga maana joogin waqtiga ayada, waan xirnay meesha. Dadkana desperate bay iska ahayn, inay gudbaan bay rabeen. Marka doon marka cusubneed oo ka imaatay Lamu laga keenay oo maalintii shaqadii dadka la daadgurayay aan ku jirin yaa meesha kusoo biirtay. Marka kamaana warhaynin bay leeyihiin doontan markay imaatay. Marka waxa saaid loo huba ma aha, laakiin waxa xaqiiqada lahay waxaa waye 23 qof baa la helay oo la rescue gareeyey. Red Cross iyo dadkii amnigana meeshay joogaan ilaa iminkan waxay isku dayeen inay helaan, inay dadka bal wax inay heli karo. Laakiin waxa cilada meesha jirta maxaa waaye, waa waqti habeen, lamana hayo capabilities fiican oo maaragtay lagu rescue gareeyo dadkanito.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa xildhibaanka laga soo doortay magaalada Gaarisa Township gudaheeda, Majowdeq, oo arrinkan ka warramahaya oo ka hadlahaya. Wuxuuna sheegay, sidaan horba idinku soo sheegnay, in laamaha ammaanka aynsa halkaa joogin oo mar horeba ay ka tageen, qalab fiican oo dadka lagu soo badbaadiyey kadib markii layskusoo lagusoo loo soo birmadayna in uunsa halkaa ka jirin. Si kastaba ha ahaatee, dadkaas waagu markii uu baryo ayuu sheegay xildhibaanku in la raadinayo, laakiin xilli waa baryey wax lasoo badbaadinaya ma jiro, meyd unbaa loo tegay iyo wax yaxaasku uu cunay. Webiga markaste sanad kaste aada iyo aad ayuu u fatahaa, wuxuuna ka kormaraa markaste buundooyinka. Dowladduna waxba weli kama aynsa qabanin arrinkan, laakiinse waa khasaarihii ugu weynaa oo ka dhacaa Gaarisa hal mar ah, in dad intaa dhan ay la waayo oo doon ay kula qalibanto ama ku dhammaadaan halkaas. Si kastaba ha ahaatee, roobka guga ayaa si xoogan wuxuu uga di'ahayaa dalka Kenya, caasimadda magaalada Nairobi oo dad badan ay ku sugan yihiin. Waxay wararku sheegahayaan in isku socodkii uu yaraaday, guryaha gaagaaban ee isku rarantaana ay biyaha dadka shacabka ay u wada galeen. Dhowr kun oo Kenyaanana waxaa la sheegahayaa in ay bannaanada ay ku yihiin guryo la-aan, taasoo uu sababay roobka guga oo aad u fatahay una galay guryahoodii. Dhulka buuraleyda ama dhulka laagaha dhammaantood dadkii ku sugnaa way ka qaxeen oo roobabka da-ay ayaa aad u xoog badan, waxaana soo fatahay biyo aad u fara badan. Magaalada Gaarisa waxay ku taallaa webi, webigana waxaa loo yaqaanaa Tana River oo halkaa mara. Dadku inta badan waxay adeegsadaan buundadaas oo ay dul maraan, laakiinse markii uu roobabku sidan kale ay u fatahaan waxaa dhacaysa in buundadu ay xidhanto oo biyuhuba ay ka kor maraan. Dadkuna bannaanka ma taagnaan karaan oo waxaa weeyaan nin walba wuxuu doonaya in uu gurigiisii uu aado. Taasna waxay sababtay in ay soo baxaan dad doomo yaryara soo iibsaday oo ka shaqaysanaya, lacaga yaryarana dadka ka qaadanaya, dadkana webiga marinaya. Sida uu sheegay xildhibaanku, waxaa jirta, ayuu yidhi, doon yar oo dhinacaya Laamu laga keenay, taas oo weli aan la tijaabinin, laakiinse webiga lagu soo xidhay. Doontaas ayaana dhibaatada keentay oo weli aan la tastigaranin oo laamaha amniga si fiican ayn u fiirinin. Si kastaba ha ahaatee, dadkaas waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii kale oo geeda fuula oo nolol loogu tagana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Ee halkaas khasaare xoogan ayaa ka dhacay. Dadka shacabkana waxaan leenahay naftiina ha halligina. Meesha daadad iyo fatahaada aad u xoog badan ayaa ka socda. Halkaas markay dadku ay kusoo aadaan, magaalo yar baa ku taalla oo Mandhooga la dhaho. Dadku magaalada ha iska baryaan, ha ku nagaadaan, waagu ha u baryo. Sidii ay u malanayaan markaa inay ku gudbi karaan ha ku gudbaan, haddii kalena 3 iyo 4 berbi meesha magaalo weeye ha iska joogaan intay biyaha ka yaranayaan. Laakiin naftooda in webigaa lagu biimeeyo oy ku halligaan, taas shacabku waan oga diginaa. Shacabkuna waxaan leenahay arrimahan oo kale ha ka digtoonaadaan. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya, wixii arrintan kasoo cusboonaadaa halkan ayaad ku dhegeysan doontaan, Rabbi hadduu idmo.